Nimankaa eedda u taalla waxa waaye waxay raalli ka ahaayeen Shabaab inay Hawiye xasuuqaan, inay Hawiye laayaan. Yaa Habargidir ka hub badan, yaa Abgaal ka hub badan, yaa Murusade ka hub badan, oo waxyaabaha tuunka keenaya inayba kooxdaa hore iyo Shabaab gacansaar lahaayeen ayay ka mid tahay.
Kooxda hore yaa ula jeedaa?
Kooxda hore waxaan uga jeedaa nimankii haddee meeshaan ku jiray nabad iyo nolol, yacni meel nabad lagu arkayna ma arag, meel nolol lagu arkayna ma arage. Dee wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa nin xildhibaana oo Xusul miya magaciisa la yidhaahdo inuu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aynu magaalada Muqdisho kula yeelan doono madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo aynu wax ka weydiin doono arrimaha la xiriiro dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale ammaanka guud ee waddanka. Waan ku mahad celinayaa mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa barnaamijkan kani. Ugu horeyn, Muqdishoan ku sugannahay, sideed u aragtaa kacdoonka guud ee ka dhanka Al-Shabaab?
Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waa mid ay yacni ummadda Soomaaliyeed ayba qasab ku noqotayba. Markaan muddo aada u dheer ayaa dalka yacni ayay dhibaato ku hayeen, ummadda idilay dhibaato ku hayeen. Intaa keliya maaha, maalin walba waxaana lagu hayaa, waxaa la leeyahay waa ciidamadan ajnabiga ah jooga waa la saaraya. Ayagu waxay ku marmarsiyoonayaan ciidanka ajnabiga ah intuu joogo inaysan muxuu ahaa harsanayn. Waxa ay u joogaana marka ayaga dartood ah, inay joogaanba ayaga dartood waaye. Sababta oo ah waxa waaye dee dalkii waxay u diideen dowlad iyo xasilooni iyo nidaam iyo intaba. Dowlad yar oo hadda la dhisay oo muxuu ahaa haddiiba loo diido marka inayba ayadii cagaheeda ku istaagto, dabcan dee caalamka usoo gurmanaya, caalamkii usoo gurmaday marka marmarsiya waxay ka dhiganayaan. Weliba muxuu ahaa dee waxaan ognahay xataa yani inay ka shaqeeyaan in ciidan ajnabiya la keeno dalka Kenya. Ciidanka Kenyaanka ah ayagaa keenay, guryahooday ugu tageen, maalin walba siday u weerarayeen, maalin walba ujeedku muxuu ahaa nasoo daba kacay ahayd, kaalaya Soomaaliya imaada ayay ahayd, casuumaad ay u suubinayaan ayay ahayd. Dadka noocaasa marka ee munaafiqnimada noocaasa ku dhaqmaya waayo nimankaa Etoobiya hadda maalin dhaweyd weerareen. Ujeedkoodu muxuu ahaa? Inay ciidan Etoobiyana soo galaan dalka. Saakay waddan kasta oo ay gaari karaan oo ay dhibaato ka soo samayn karaan oo ay og yihiin inuu soo daba kici karo waa weerarayaan. Muraadkoodu maxay tahay marka? Dalkan dadkan inay baaba'aan, dalkaana uu iska noqdo dal muxuu ahaa ciddii kaleento Ilaahay calaf uga dhigo ee isaga noolaato. Dadkaas oo dhibaato mashaakil joogtaa laga joogi waayey, yacni inay dadkii baadaan, inay muxuu ahaa diintii qalad u fasiraan, inay maxaa la yidhaahdaa yani ummaddii inay laayaan, beerihii waa laga tacban waaye, yacni ardaydii iskuulladii waa laga aadi waaye, wax waa laga baran waaye, yacni noloshii caadiga ahayd waa laga ganacsan waaye, yacni inay baadaan iyo inay dilaan ay ummaddii ka dhigeen. Marka hadda dadku Ilaaha iska leh, ayagu maysan samaysanina. Hortoodna muslim waa la ahaa, gadaashoodna waa la ahaanayaa. Soomaali waxay diinta Islaamka qaadatay 600 oo sano miya meelahaasaa la yidhaha, ilaa 700 oo sano ka hor. Ma ayagaa dadka soo islaamiyey? Ma ayagaa dalka maxaa dadka baray waxa xaafidul Qur'aan ah, waxaa Qur-aanka iyo tafsiirtiisa yaqaana, waxaa axkaamta yaqaana? Ma ayagaa dadka wax baray? Waxba maba yaqaanaanba diinta. Wiilal yaryaroo waxay og yihiin aysan jirin ayaa waxaa laleeyahay jannaa aadaysaayo, gabdho xuurulcayna kaa horeeya. War gabdho magaalada buuxaane, gabdho hadday rabaan kuwaa ha raadsadeen, laakiin in lagu soo qaldo oo inta balaayo baas la siiyo, yacni dhibaatada marka ummaddu hadda waa xamili weyse. Taasaa marka sabab u ah kacdoonka dalka ka jira maanta.
Waa tahay, si gaara Hiiraan kacdoon baa ka socdo, kaa oo ka bilaabmay magaalada Matabaan, ilaa iyo haatanna degmooyin iyo deegaano badan oo baaxadooda weyntaha laga qabsaday Al-Shabaab. Kacdoonkaas ka waran isagu si gaara Hiiraan?
Kacdoon xaqa waaye, kacdoon xaqa ayuu ahaa. Yacni waxay dhibaato ay ummadda ku hayeen weli waa kaga sii yacni waa kaga sii adkaayeen dhinaca Hiiraan marka la yidhaahdo. Dilka ha dhihin, Hiiraan wax nabadoona kusoo haray ma laha, wax maxuu ahaa yani kusoo haray oo maxaa la yidhahdaa aqoon-yahana ma laha, wax muxuu ahaa yani haba yaraatee wax walba waa un baabi'i, wax walba dil. Ugu dambayntii waxay usoo jeesteen inay caruurtii laayaan, inay basas ku gubaan.
Yacni dad nool. Marka hadde taasoo ciddii dhowrataa ayadaaba ahlunaar ahba. In lala dagaalamo, layska celiyo, la yidhaahdo sidaan maya, taasaa dantu qasabtay. Ilaahayna hadda waa ku guuleeyey reer Hiiraan. Dagaalkaasu dagaal xaq u ahaa. Inuu xaq ahaana waxaad ku garanaysaa meel walba ee laga saarana roobab iyo ayay helayeen oo dhulkii oo idila u qaboobayay. Meel walba oo laga saaro nabaday noqonaysay. Yacni dagaal walba ee laysaga hor yimaadana sida yacni si aada u sahlan ayaa looga guulaysanaya. Sababtu maxay tahay? De kuwaanu haddii care allaaba ku dhacdayba.
Waa tahay. Dagaalkan Hiiraan hadda ka socda, Shabaab mar dhow ma aysan la wareegin Hiiraan, mudday haysteen. Waxaa hadda bilaabay kacdoonkan oo aanay beri hore loogu dhaqaaqin, maxaa lagu fasiri karaa?
Wallaahi anigu kolley inta aan ogsoonahay, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore ee la doortayna dee dagaalka waa uu kiciyey, yani waa uu hormuudu ka noqday in la iska xoreeyo dadka. Dee magaalooyinka badan ee ama Hiiraan ah ama maxuu ahaa gobollo badan oo dalka ah ee magaalooyinka ay ka dhisan yihiin, maamuladana ay ka jiraan, dabcan waxa waaye waktiga ayay timi. Haddana dee hadduu yimi, dee waa kan muxuu ahaa barnaamijkiisa koowaadba ka dhigayba la dagaalanka nimanka khawaarijta ah. Dee marka muxuu ahaa dadka hadde marba hadday ayagii oo dhibanaa hadday garab helayaan, dantu waxaa marka yani waxay tustay yani waddo kale, fursaddan haddaan laga faa'iidaysan oo aan laysaga kicin nimankan, dee berri waxaa imaan kara mid iyaga taakulaynayaaba madaxweyne noqon karaba, sidaan horeba usoo aragnay. Marka in nimankaanu hadda waktigan hadda ah yacni dherigiiyo karkii dhaafay ayaa Ilaahay Xasan Sheekh keenay. Xasan Sheekh hadduu yimid marka ee uu yidhi waa lala dagaalamayaa nimankan, waddo kale furanna ma jirto, hadde inay marka yidhaahdaan kowba ay bilaabaanba waa ku qasbanaayeen.
Waa tahay. Waqti intee la eg ayay qaadan kartaa in Hiiraan laga saaro guud ahaan Al-Shabaab? Yayse tahay cidda aan weli kaalin ku lahayn xoreynta Hiiraan?
Wallaahi Hiiraan waa ballaaran tahay dhinac markii laga fiiriyo, bari iyo galbeed, macnaha qaab ahaan, walow uusan galbeed ahayn webigu hadda laalaabanayo oo intee bari ah intee galbeed ahba aan muxuu ahaa yacni aysan kala caddayn, haddana dhinaca galbeedka ka xiga webiga ayaa maxaa la yidhaahdaa culays uu ka jiraa. Culayskaa ka jirana ma aha mid dadka degaanka ah ay raalli ku yihiin, ma aha. Intaan aniga ogsoonahay oon aqoonsanahay, dadka madaxna waa usoo ahaa, waana deegaanka aan ka soo jeeday. Dhibaatada jirtaa waxay tahay galbeedka yacni ee Hiiraan ahaan ma ballaarna, laakiin waxaa furan dhulkiyaa furan, waxaa ku xiriirsan Bakool, yacni dhul aada u ballaaran oo dhul daaqsimeed ah oo dhulkii geela lagu dhaqeeyey ah ayaa meeshaasay hadda aada ugu jiraan. Marka galbeedka Hiiraan dhibnaanta uu ka dhiman yahay in muxuu ahaa isagana laga sifeeyo, yacni waxay ku xiran tahay sida ay Koonfur Galbeed ayadana u shaqayso oo ay meesha la yidhaahdo yacni Bakool at least muxuu ahaa nimankaa culayska looga saaro. Markaasaa lagu dhiiran karaa, ay ku dhiiran karaan dadka dega galbeedka Hiiraan inay ayaguna iska saaraan waxa yare magaalooyinka iyo tuulooyinka yacni jooga.
Waa tahay. Sida muuqata, kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan ka socda Hirshabeelle waxaa ilaa iyo haatan deegaano badan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo macawisleyda Hiiraan ayaa qabsatay, waxaana haatan ay qarka u saaran yihiin degmada Aadan Yabaal. Ma la odhan karaa ciidanka iyo macawisleyda jooga Shabeellada Dhexe dhabka ma ahan dagaalka marka loo eego sida dagaalka ay ugu jiraan macawisleyda iyo ciidanka Hiiraan?
Maya, bani aadamka waxa lagu yaqaan wax walba inuu sharaftiisa ka jecel yahay. Reer Shabeellaha Dhexe hadde dabcan ayagaa kaa jeclaan lahaa in Shabaab dhammaan dhulkaa laga sifeeyo meelaha ay ku dambeyso, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado dee degaanadu isku mid maaha.
Isku qaabsamayska dhulku isku mid maaha. Meesha Aadan Yabaa la yidhaahdo, midda kale dee waa xarun aada u weyn waaye. Yacni waxaan la dhihi karaaba waa xarunta un adiga markii uun Jilib iyo dhulkaani laga yimaado xarumaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Yacni xarumaha noocaasa marka beel ordaysaho ma geli karto. Waa in istraatiijiyad weyn dhinacyadii ka hareereysnaayo idil meel gurmada uga imaanayo kulli waxaasoo idil horta in laga soo dhammaado. Sababtu waxay tahay dee hubka ay meesha ku haystaanna ma yara, dhulkoo idilna waa wada miineynayaan, dhul wada miinaysan. Marka in meeshooda lagu go'doomiyo muddo lagu hayo, kadib dee dusha ha laga garaaco uun siyaabahaas un adiga looga saaro maahane. Yacni ma aha isaga orod oo markaas muxuu ahaa yacni ciidan kaa hor imaanayaba arki maysidba, dhulkii waa wada miino, ciidan miino ah ayaa yaalla meeshii oo si loo gudbaayaaho aysan jirin. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jiraa waa arrimahaas. Laakiin inta aan ogahay oon la socdo waxa waaye uun diyaargarow aada u badan iyo hal hal hadda kasoo baxsanaya waa jiraa mar walba Shabaabka. Marka waxyaabahaas ay la socdaan ilaa warbaahintii iyo social media iyo kulli iyo waxaasay og yihiin. Yacni waa un wax waa ka soo baxbaxayaan qaar mintida dadkooda. Xataa waxaan u malaynayaa oo ugu waaweynaa nimankan khawaarijta ah qaarkood inay meeshaba joogaanba ayaan aaminsanahay. Marka arrimahaasa waxay keenayaan meesha inay meel aada u culus ahaato, laakiin waa la soconayaa oo dhulka kaleoo idil na waa la sifeynaya. Taana dhinaca waqooyi iyo dhinaca koofureed iyo laga wada gelya iyo cerka iyo ugu dambeyntii ayagana in meesha laga saaro waa imaanaysaa.
Waa tahay. Sida u bilaabmay kacdoonkan, gaar ahaan maalmihii dambe, waxaa jira deegaano dagaal uu ka dhacay, askari ay ku dhinteen, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ay la wareegeen, sida qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Wabxo la yidhaahdo, Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah. Ciidankii dib ayay uga soo laabteen. Maxaa sababi kare kula tahay in ciidan dowladda deegaan ay juhdi ku baxsheen, askari ay ku dhinteen, dib looga soo laabto?
Wallaahi inta aan uun aniga kolleyba fahamsanahay, military horta maaha, tactica militaryna ma ka hadlayno, laakiin garashadu maxay tusaysaa? Ciidanka suuragal ma aha tuulo walba iyo degmo walba iyo meel walba inay qabtaan oy haddana fadhiistaan. Shaqaa looga sii baahan yahay, degaano kale inay sii xoreeyaana loo baahan yahay. Degaankii marka mar haddii la qabto, wixii ka dambeeya waa dadkii deegaanka ahaa inay difaacdaan. Marar badan oo laleeyahay ciidamadan ajnabiga ah oo AMISOMta iyo Itoobiyaanka waxyaabaha lagu arki jiray, degaan waa qabanayaan, markay qabtaan dee dabcan waa maalmo waa joogayaan inta ay kugu simi karaan, laakiin hawsha hadday u jeedi waayaanba muxuu ahaa dadkiioo degaankii la wareegaya, dee way ku adkaanaysaa inay meesha iska fadhiistaan. Marka sababtoo qorshay usoo baxeen ma ahaba inay meeshan degaan, qorshay usoo baxeen waxa waaye dhulkan inay xoreeyaan, dhul kalena ay sii aadaan weliba. Hadda dabcan meeshii la yidhaahdo muxuu ahaa Wabxo la yidhaahdo, Wabxo waa la qabtay ciidankii iyo dadkii degaanka ahaa intaba, oo laakiin dad degaan ah oo hadda waxa waaye kuwii degaanka ahaa iyagu waxay la qaxeen Shabaabka ayay la qaxeen. Shabaabka hadday la qaxeen, marka dadka aaday Xamar aan ogeyna muxuu ahaa oo degaanka ka soo jeeday waa dad Xamar ka shaqeeya, waa dad muxuu ahaa dee xaasaskii carruurtiiba halkan ay ka joogaan, degaankii uma noqon karaan. Marka maxaa la yidhaahdaa, yacni dad meeshii inta degaan may xaasas ku suubsanayaan oo degaan ka suubsanayaan oo ay difaaceeda ku jirayaan? Waa maya. Ciidankii dowladdana hadda meelo kalea looga baahnaa. Marka waxaa meeshaa muuqatay, yacni Wabxo cilada jirtaa waxa waaye dadkii shacabka ahaa oo ka baxay. Degaan kastoo ay shacabku raacaan Shabaabkana dee dhibkaasoo kale ayaa ka imaanaya.
Waa tahay. Markii laga soo baxay deegaanka Wabxo iyo deegaano kale oo Shabeellada Dhex ka mid ah, waxaa aad meediyaha usoo gala warbixin la xiriirta ah in madaxdii hore ee waddankan xilal ka soo qabtay, sida madaxweynihii ka horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, inay ka shaqaynayaan in ciidamada aanay guule ka gaarin dagaalka Al-Shabaab, si aanay dowladdu sumcad ugu yeelan, maadaama dowladda iyaga ay xukumayeen aanay ku guulaysan arrintaas. Eedda noocaas ee loo jeediyey suuragal ma tahay kula tahay?
Wallaahi waxaa aniga kolleyba caqliga saliimka ah Horta ma aqbalayo ama kuma fikirayo Shabaab meesha sii joogto. Hagaldaacin iyo wax waa iska jirjiri karaan. Aaminsanaanba qofka uu iska aaminsan yahay Shabaab lagama adkaan karo waa jiri kartaa, laakiin yacni caqli saliima qofkii wataaho oo Soomaaliya, Shabaab waa yaqaanaa waxay yihiin. Shabaab waxay ummaddan ku dhigeen waa og yahay. Shabaab yacni inaysan waddankan iyo dadkan waxba u haynin waa og yahay, inay baabi'iyaan maaha. Dee qof haddee ma garan karo aniga qof waddanka dee madaxweyne ka soo noqday, muxuu ahaa, yacni inuu taageero in dadkii ay sii dhibbanaadaan. Ogow, madaxweyne ahaw, mucaarid ahaw, muxaafid ahaw, ugu dambeyn aakhira jirta. Ugu dambeyntii waxaa imaan doonta maalin lagu xisaabiyo. Waxaana adduunkaana wax macno ku fadhiyaa maba ahaba. Waxaan la kala jiijiidanaya iyo arrimaha iyo waa wax iska maalmo ah waaye. Qofkii marka aakhiro ilaaba ee ku xisaabtama hebelaa, yacni muxuu ahaa, maanta madaxweyne ah ka daadi, waxa aad wax ka daadinayso ma aha ninkaasu madaxweyne waa noqday, waa yahay Xasan Sheekh madaxweyne waa yahay, waktigiisana waa dhammaysanayaa hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin cidda aad dhibaataynaysa yaa waay? Ma aha asaga. Isaga villaduu joogaa, AC u shidan, security u fadhiya, amarkiisa waa la fulinayaa, madaxweyne ayaa la leeyahay, maxaan qabanaa ayaa la leeyahay. Marka haddaad ninkaasaan u dan leeyahay tiraahdo oo aan ka shaqaynayaa inaysan waxba u hagaagin, ogow Soomaali adigaa khasaariyey, Ilaahayna ma siri kartid, umana dhuuman kartid. Marka guud ahaan waa fikirka aan qabo. Marka yacni Farmaajo nin hadla maaha. Marka weligiina Shabaabna haddee lama uusan dagaalin, in loo maleeyo way dhici kartaa. Isagaaba laga rabi lahaa marka haddii tuhunka noocaasa uu yimid inuu yidhaahdo Shabaab ha la iska celiyo.
Aqoonta adiga u leedahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaliilahan loo jeedinaya ma ka suurtageli kartaa? Sidaas weeyaan su-aashu.
Dhaliilaha loo jeedinayo waxaa jira, ma og tahay, wakti la yidhaahdo qosol hiilu gala ah. Sidaas si lamidana aamusnaantana waxay ka mid tahay, yani waxay ka walax tahay raalli ahaansho. Marka dee dhaliisha ugu weyn kolley isaga iyo cid walba ee ku tiim ahayd ayaa waxay tahay waxaa isaga qaldan madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxa dhibtoonaya waa shacabka Soomaaliya, waxa la qarxinaya waa shacabka Soomaaliya, waxa la dilaya waa shacabka Soomaaliya. Madaxweynahan la dagaalayaa marka haddaad tidhaahid oo aad raalli ka noqoto in ummaddii la baabi'iyo, hadde waa dhib intiisa la eg waaye. Marka dee nimankaa inay iscaddeeyaan ayagaa looga baahan yahay. Sheekh Shariif waa madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, waa kan idaacadaha ka hadlaya oo dhahaya in la iska celiyo waayo, dadka dhibaatada soo gaarta ka tacsiyeynaya, dadku waa inay yani iska qabtaan waa kan dhahaya. Mas-uuliyadda ku saaran ayaa waxay tahay haddayba jirtaba hal qof oo warkaaga maqlaysa hadday jirto inaad tidhaahdo jidka toosanoo xaqa ah ummadda danta u ah waa kaasaya ku shaqee la rabaa. Haddaad ka aamusto dee waa un aakhira waa lagu xisaabin doonaa waxa aad raalliga uga noqotay in ummadda la laayo.
Waa tahay, mala joogaa xilligii madaxweyne Xasan Sheikh uu aqbali lahaa soo jeedinta inuu si deg dega xilalka uga qaado ama uu bedelo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida oo ku jooga weli magacaabistii hore ee madaxweynihii hore, maadaama weli aan la bedelin?
Wallaahi waxay ku xiran tahay horta ciidanka iyo taliyayaasha iyo arrimaha iyo fikradaha iyo qaababka cusub iyo loo shaqeynaya arrimahaasay ku xiran tahay. Laakiin adduunka subax walba laguma ordo. Madaxweyne cusub hadduu yimaado wixii joogay daadi, wax cusub keen. Kuwan cusub ayaaba la rabaa inay waayo aragnimo kasbadaan, inay meeshii muxuu ahaa yani Yacni dad muddo soo shaqeeyay ay ahaadaan. Subax walba nin cusub haddaa keento, kii waayo aragnimadii kasbadayna aad maxaa meesha ka saarto, yacni de waddankaas meeshiisuu joogayaa. Dal waxaa yacni horay u marin kara dad waayo araga, not dad cusuboo subax walba la yidhaahdo kuwaan tiimkii hore waaye, kuwaan hala iigu bedelo.
Waa tahay, maxaa laga bartay ayay kula tahay dagaalka dadka deegaanka ay hogaaminayaan ee ka socda gobolka Hiiraan qiyaastii 6dii bilood ee lasoo dhaafay?
Marar badan waxaa la yidhaahdaa dowladdu waayo, dowladdu waa dadka, waa shacabka. Shacab gadooday oo kacay haddii la arkana, dee waxa waaye sida badan waxay ahaan jireen dad dowladdaa ku kacay oo la dagaalamaya. Laakiin hadda Soomaaliya nasiibka waxaan haynaa shacab kacay iyo dowladdii oo raalli ka ah inay kacaan oo iska celiyaan shabaabka. Fiiri, waddan xasilan meel fowda ka dhacday dowladdu waa xakamayn kartaa. Meel muxuu ahaa yacni qolo argagixisaahu joogto ciidan wax waa ka qaban karaan. Laakiin dalkoo idil markay noqoto dowlad kuma filna. Shacabka waa inuu kaco waay, shacabka waa inuu muxuu ahaa kaalintiisa qaato waay, shacabka inuu iska celiyo waay. Marka waxaa laga bartayna waxa waaye shacabku hadday u dhaqaaqaan dowladduna waa u sahlanaanaysaa inay ayadana dee waxa loo baahan yahay qabato oo ay ka sifayso meeshii muxuu ahay khawaarijtii. Waana midda hadda Hiiraan ka dhacday oo shacabka keliya ma ahayn waxa muxuu ahay dagaalka gale, ciidamadoo idil qaybaha kala duwan oo ciidamada ayay ahaayeen. Muxuu ahaa yacni waxa sahlayeyna taasay ahayd, laakiin shacabkii naftiisii ayaa rabay. Hadduusan shacab rabin inuu xor noqdo, adigu waxba uguma taalid. Hadduusan shacab rabin inuu muxuu aha haryada gumaysiga iska qaado, dee waxba uma qaban kartid. Marka yacni Soomaaliya oo idil waxay hadda tusaale cad u noqon kara ayaaba middaa ah. Hadday hal magaalo Soomaaliya keliya ay jirto oo ay nimankan khawaarijta ah haystaan, ummadda kaleentoo dhan waxaa la dhihi lahaa dowladdii aawe waxa. Laakiin meeshaan waxaa waye dalkii oo dhan iyo tuulo kasta iyo xaafad kasta iyo guri kasta iyo meel walbay ku dhex jiraan. Dowlad waxaa kalama gaarto, dowlad waxaa ma xakamayn karto. Waxaa la rabaa marka shacabka inay kaalintooda qaataan. Ayagaa laga rabaa inay guryaha ka soo saaraan, inay tuulooyin ka saaraan, inay xaafadaha ka saaraan, dowladda u gacan haatiyaan oo ay yidhaahdaan na soo gaar, oo ay meeshaas saas muxuu ahaa looga takhaluso.
Waa tahay, dagaalka hadda socdo dabcan caadi ayay ka tahay in lagu lifaaqo qabaa'il oo la carbaabo magaca qabiil, lana sheegan qabiil hebel deegaankiisa uu xoreysto, ciidamo laga daabulo Muqdisho oo qabaa'ilka ah. Kicitaanka qabaa'ilkuna waa ay kala sareeyaan, kuwana dhab ayay ka tahay dagaalka laleeyahay, kuwana dhab kama ahan. Yay yihiin aas leedahay qabaa'ilka u diyaarsan dagaal ay la galaan Al-Shabaab iyo kuwa ka cagajiidaya?
Wallaahi de so far inta aan ognahay, ciddaan Hawiyaha la yidhaahdo qofay tabari u diidda maahe, waa ka go'an tahay inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waayo 5tii sanoo hore ee lasoo dhaafay ayay dadkaanu Shabaab si aada u dhibaateeyeen oo aan haba yaraatee dhankooda la fiirin, haba yaraatee muxuu ahaa iska daa wax kale. Maalmihii doorashooyinka wixii Beledweyne iska daba dhacayay, yacni oo qaraxyo ahaa oonan loo jixinjixayn, oo doorashada ha socota la lahaa, oo kuraas dad loo xiraay, yacni arrimahaasoo idil waxa soo maray. Marka dadkan beeshan Hawiyaha la yidhaahdaa oo ah ku fiirsasho Shabaab, sida iyadoo aad mooddo in la yidhi dadkan gebigoodba barakiciya ee dhulka ka saara, ayay Shabaabna u dhaqmeen, oo waxyaabaha tuhunka keenaya inayba kooxdaa hore iyo Shabaab gacansaar lahaayeen ayay ka mid tahay.
Kooxda hore yaa ula jeedaa?
Kooxda hore waxaan uga jeedaa nimankii haddee meeshaan ku jiray Nabad iyo Nolol magacoodu ahaa. Anigu Nabad iyo Nolol meel Yacni meel nabad lagu arkayna ma arag, meel nolol lagu arkayna ma arage. Yacni ummad dhiban iyo waxaan aragnay iyo bes Xamar ereyadan un qaraxa nooga ilaaliya. Waayahay, dalka Xamar keliya maahee, dhulkii kale maxaa ka dhacaya? Marka khaasatan ciddii isku dayda inay ka dhiidhiso, waxaa cid kasta isku dayda inay waxaa ka dhiidhiso, dhibaatooyin waaweynaa loo geysanayo. Marka haddee Hawiye horta waa ka go-an tahay. Waxaa soo haray waxaa waaye dee dadkii markaas aanan ama tabar ahaan haynin ama muxuu ahaa welwel iyo shaki ku jiro oo ah armaa yacni hadhow ay wixii keligiin aad ku noqotaan. Marka beelaha kaleento Soomaaliyeed kolleyba abaabulka waa jiraa. Koonfur Galbeed abaabul xoogganaa ka socda. Maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo xataa Jubbaland waxyaabaha aan maqlayo waxay tahay yacni in abaabul iyo la rabo in naftooda dhaqaaqaas la sameeyo, sababtoo ceelalayba ka gubeen ba ayaga naftooda ka qarxiyeen, ka baabi'iyeen. Marka waa lays soo gaari doonaa. Meeshaan waxa waaye subax keliya sidii wax muxuu ahaa samada ka soo degay oo kale, hal subax wixii oo iswada bedelay la arki maayo, laakiin dabki waa isgaaraya.
Waxaad soo noqotay madaxweynihii hore Hirshabeelle, madax hore waddanka hogaamin jira ayaad eedan u jeedinaysaa. Weliba waxaad adeegsanaysaa, mudane madaxweyne, eed ah inay gacan saar la lahaayeen Al-Shabaab. Eedda noocaas soo maahan mid aan xamili karin mas'uuliyad qof inuu ku hadlo ereygaas inta la eg?
Fiiri, gacan saar ayay la lahaayeen ma aha warkaygu, mana dhihin. Warkaygu waxa waaye laakiin 5 sanoo lasoo dhaafay dadkaasu in nala laayo waa nagu fiirsadeen. Ninka kugu fiirsada marka miyuusan raalli ka ahayn in lagu laayo? Ninkii kugu fiirsada in lagu dilo saakay, yacni ninkaa ama xoog badan ama nin hub sitaaho inuu ku dhibaateeyo, haddaanan aniga istaagin oo aan weliba awooddeedii leeyahay oo aanan dhihin maya, yacni oo aan weliba u jeedo dhibkaaga iyo mashaakilka iyo wax lagugu dhigaayo kana aamusanahay, dee micnaheeda waxa waaye raalliyaan ka ahay waayo. Nimankaa eedda u taalla waxa waaye waxay raalli ka ahaayeen Shabaab inay Hawiye xasuuqaan, inay Hawiye laayaan maaha. Marka yacni adigu qofkii u fasiranaya gacan saaray la lahaayeen waa meesheeda, qofkii kale. Laakiin practical waxaan haynaa 5-tii sano maxay ka qabteen Shabaab, maxaa yacni looga hortegayo ka qabteen, wixii qaraxyadii dhibaata ka dhacayay, wixii nabadoon la dilayay maxay ka sameeyeen? Wax alla leeyahay oo tallaabo ay u qaadeen ma jirin.
Waa tahay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xildhibaano ayaa qaba in qabaa'il la hubeeyo oo laga horgeeyo Al-Shabaab inay sahli karto in laga adkaado Al-Shabaab, laakiin dhibka ka dhalan doona in dib looga dhigo hubka dhigis qabaa'ilkana ay tahay mid kaloo iyadana ka baaxad weyn midda Shabaabka.
Fiiri, ninkaasu nin qofka saa u hadlayaaho ma aha nin yacni qof dowlad iyo qaran raba ma aha, qof xaqiiqda wax ku cabirayana ma aha. Laakiin wuxuu rabaa Shabaab inay joogto, wuxuu rabaa Shabaab dhibka inay dadka ku hayso ay haddaba dul deganayd. Sababtaan saa u leeyahayna waxay tahay, qabiilaan hubaysnayn miyaa jira maanta? Qabiil qabiil ku duulaya miyaan haynaa maanta oo ku haysta dhul iyo degaan iyo? Waa maya. Dagaalada ugu badan meelaha ay ka dhici jirayna ka mid tahay muxuu ahaa Matabaan iyo Beledweyne iyo yacni ereyadaas Maxaas iyo ay ka dhici jireenay ka mid tahay. Ma waxbay maanta isku haystaan? Waa maya. Cidaan qoray iyo hub haysan miyaa jirta? Waa maya. Dowladdu hub maba bixinaysaba. Hub haddayna siinayso saakay ilaa iyo muxuu ahaa Kismaayo iska dhaafay xuduudda Kenya waa socon lahaynba nimankaa dhibka ay noo geysteen. Laakiin wiil walba qorigii uu kala baxay hashiisii geel ahayd, ratigiisii uu ka soo baxsaday oo arigiisi ka bixiyey, waayo waxa uu ku dagaalamayo waana la haystay hubkaa. Yaa Habargidir ka hub badan? Yaa Abgaal ka hub badan? Yaa Murusade ka hub badan? Yaa muxuu ahay Raxanweyn ka qori badan oo ka hub badan? Qof qabiil aanan hubaysnayn, arrinta in la hubaysan yahayda ah iyo qaabkee hubka shacabka gacantiisa looga bixiyaa waa sha'ni kale waayo. Waa arrin u baahan dib u heshiisiin dhaba, waa arrin u baahan dowladnimada oo tiirarkeedu adkaadaan, waa arrin u baahan shacabka oo soo gaara inuu waay aan qorayga u iibsaday. Aniga qoray waxaan u iibsanayaa naftayda inaan ku ilaali baahnayn, inaan amnigayga ilaaliyo ay dowladdu ilaalinayso. Maalinkaa aniga qoraygaasu culays iyo dhibi ugu yahay inuu gacantayda ka baxo, raallian ku noqonaya. Marka arrinta ah hubka dhigis in hadda hadhow lagu sameeyo Shabaab, war Shabaab dalkan ha laga saaro, shirar dib u heshiisiina ha la qabto, Soomaali ha iswaraysato. War maxaa noo dan ah? Sidee isku wada aamini karnaayo hubkan gacanteenna uga wada saari karnaa oo qarankii Soomaaliya ugu wareejin karnaa? Yacni arrintaas waa arrinta loo baahan yahay. Hadda yaan saan la samayn oo dowladda, ciidanka dowladda intee la eg yahay, muxuu kala gaaraa tuulo kasta iyo deegaan? Nimankaanu ma ayaga ah dad ajnabi oo cadcad oo hal meel degan ama ciidan ahaan u shaqaynaya miya? Ma ayaga ah? Inta markaa ka eriso xaggay aadayaan, xagga markaa kasoo eriso dhinaca kale tegayaan. Dadka noocaasa yacni in la yidhaha shacabka yani gadaal u dega, adinka ciidana la dagaalamayana, yacni waxa waaye muxuu ah yaanan Shabaab la saarin, shacabaa la hubaynayana waa been. Shacabkaana waa hubaysan yahay. Waayo aan hay-ad muxuu ahaa urur samafala iyo waxa ay la shaqayn jiray oo UN-ka ribooradoodii 90-meeyadii aan sheegaya, ribooradooda waagaasaa waxaa la dhihi jiray gun to human, yani gun to people marka la yidhaahdo, ratioga dadka iyo qoryaha Soomaaliya la isbarbar dhigo, qofkii waxaa kusoo aadaya 7 qoray. Hubka Soomaaliya yaalla si average marka lasoo qaato, yacni waxuu ahaa qofkii waxaa ku soo aadayay 7 qoray. Micnaheedu muxuu yahay? Hubka Soomaaliya dhex yaalla waa kayru caadi. Gurigiia waxaa laga yaabaa afar shan qoray inay taallo. Shacabku waa hubaysan yahay. Marka qofkii u haysta haddaa shacab la hubeynaya dhahaya, waa qof khawaarijta la shaqaynaya waay, waa qof tashwiish ku furaya dowladdii waay, waa qof cabsigelinaya dowladdii waay, waa qof yacni aanan rabinba Shabaab in dalka laga sifeeyo waay. Anigu taasaan u arkaa.
Dadkaas waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo deegaan ahaan Galmudug ka soo jeeda. Dabcan waa laga yaba inaa ku aragto baraha bulshada isagoo eedeynaya macawisleyda oo leh macawisleyda asalkeeda intay ka timid, sideese hadhow looga baadi karaa saameynteeda?
Maya, qof walba dadkaana horta waxaa waye farahaas Ilaahay ma simin. Yacni barahan bulshadana ummadda waa waaleen runtii. Aniga dhibaatada labaad ee Soomaaliya haysataaba waxaan u arkaa inay tahay baraha bulshada. Marka Shabaab laga yimaado, dhibka ugu xooganee haddana Soomaaliya haystaa baraha bulshada waayo, oo ah yacni in maxaa la yidhaahdaa ummaddii mar halkay dhinac u wada jeesan lahayd oo iswada raaci lahayd, yacni oo tafaraaruqii faraha badnaa ee hore laga keeni lahaa, tashwiish ula fadhiyo oo meel walba muxuu ah ka shaqaynaya. Mas-uul kolley ninka aad hadda muxuu ahay aad soo hadal qaaday, dee muxuu ahaa waxaan u malaynayaa nin xildhibaana oo Xusul miya magaciisa la yidhaahdo inuu yahay. Wallaahi ninkaas de isagoo u socda Cadalo jooga oo u socda dhinaca iyo muxuu ahay Ceeldheer iyo dhulkaas u socda ayaaban daawadayba oo dhahaya Shabaab waa iska celinaynaa. Marka yacni uun qof hadda si lama filaana aragti waa arki karaayo, muxuu ahaa waa u arki karaa qaab ahaan shacab Soomaali inuu isdilay layskuma hayo, laakiin taas waxay ahayd 90-meeyadii. Waxa laysku dilaayeyna waxay ahayd yacni xisaab badanoo hore oo dhextii leeyahayd. Xisaabaadkaasu marka waa laga kala daawoobay, waa layska qanciyey, waa lagu kala xaal qaatay. Waxay jiray waxaas waa dhan colaadii dadka Soomaalida dhexdeeda ahayd, taas waa dhammaatay. Shil waa dhici karaa ay markaas, laakiin markii hore dad aada u kala cadhaysan ayaa isku wada dhacay oo wada confused ah. Arrintaas marka waa laga yimi. Dadku hadda wax badanay Dadkii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka joogay iyo dadkii degaanada, yacni magaalo madaxyada iyo caasimadaha iyo ka fog iyo joogay iyo dadkii dhallinyarada ahaa, wax badanay hadda ka fahmeen dowladnimadii. Meel aan dowlad laga rabin ma jirto Soomaaliya, khaasatan dhulkan koonfurta iyo gobollada dhexe ah. Dowlad waa laga rabaa, dowlad yacni wax u qabatay rabaan. Waa arkeen qoray waxba inuusan u tarayn. 10 zoo iyo jiib iyo isu soo agdhig. Waxaa u baahan tahay ceel wax kuu qoda, waxaa u baahan tahay kanaal wax kaa saacida, waxaa u baahan tahay isbitaal wax kaa saacida. Haddii kale dee qorayaan ag fadhiyaa oon ag qorigiiyo adiga waa isla dhammaanaysaan. Marka waxa shakiga looga qabaahu Macawisley aniga ma qabo. Welibana Macawisley wanaagooda waa la arkay inay si sahlan u xoreyn karaan dalka, oo nin walba deegaankiisa waa ku filan yahay. Fiiri, yacni ma ahan Hiiraan iyo halkaa iyo gobollada dhexe ee keliya, tuulo kasta. Sababtoo Shabaab uma qaybsamaan oo meel walba ah oo awood kuma hayn karaan. Meel walba ah oo afar wiilaa u joogta iyo laba basaasiin oo ah oo ayaga telefoon yacni kula hadasho, meeshaysan joogin xataa, yacni kuwa qorteen oo un telefoon oo dad ka warbixiyey waxaasaa jooga. Shabaab waa la arkay marka in la iska celin karo degaanka iyo shacabka iyo macawiisleyda dhallinyarada ah. Dee waddankana waa 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradii la rabay inay dalka ku kifaaxdo marka ayaa waa ayaga. Dhalinyaradii u baahnaa in shaqo loo abuuro waa ayaga. Dhalinyaradii u baahan inay guursadaan oo shaqaystaan oo nolol samaystaan oo ayaga wax dhalaan oo yacni sharaf ku noolaadaan waa ayaga. Waxaa ka xigta marka Shabaab oy ka shaqeeyaan in laga saaro dalka.